Sool Injineer Axmed Maxamuud Xirsi Calaacal ayaa gaadhay qaar ka mid a ceelasha riigga ee xukuumaddu ay ka hirgelisay gobolka Sool, kuwaasoo ay qaarkood ay cilad farsamo ku timi. Waxaana ceelashaasi gurmadka taakuleynta abaaraha looga dhaaminayay guud ahaanba gobolka Sool iyo deegaanada fogfog ee ku teedsan. Isuduwaha kormeerkiisa xoogaal noqoshada xaaladda ceelashaasi ayaa qaarkood kiciyey.
Saaka oo ay taariikhdu maanta saaka waxaanu ambabaxnay shaqo xagga aagaga bariga ah degmada Laascaanood. Saddex shaqo ayaanu isugu jirtay shaqadayadu: ceelal fadhiyey iyo biyo qaybin deegaanka aagaga bariga sida Gambare, Dalyare, aagagaas. Ceelasha fadhiistay, ceel waa ceel magaalada koonaheeda ku yaalla aagga bariga ah. Ceelka waa kasoo korray saaka tubooyinkii iyo bamkiiba. Bamku waa fayo qabaa, tubooyinka bolola oo dhammaaday, biyihii sii daay, tubooyin degdega. Waxaa kaloo loo baahan yahay ceelkii meesha la yidhaahdo Ganacsay, shalay ayuu fadhiistay. Ceelkaa bamkaa gubtay, tubooyinkiisu waa cusub yihiin. Ceelkaasuna si degdega ayuu wuxuu ugu baahan yahay tallaabo in la qaado.
Deegaanada ceelashaasi oo gaadhay waxaa ka mid a Gambare iyo weliba deegaanada ku xeeran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka deegaanka Gambadhe ayaa sheegay inay baahi badan u qabaan in la soo gaadhsiiyo biyo ku filan.
Halkan deegaankan joogna waa Gambare, ceelkii Gambare. Waxaa noogu yimi isduwihii biyaha iyo wafdi wato iyo odayaal la socda. Waxay nagu wareejiyeen biyaha 10 low. Biyaha 10-ka low waxaa loo dhaaminayaa deegaanka Gambare ilaa Gobley, Daldhac, Xilli, Buurxero, Geel Caseeye, Cadaada, meesha la yidhaahdo Dublayaal, Saddex Geed, Waaba Caddo, Weyne, Laas Magalle, Buulka, Deeraare, Dooxada Gambare, Kala Go'da, Saalma, Dharkeenali, Kuxaaj Cumar, Dheef, eriyada noocaasa biyaha loo qaybinayaa intii ay ka gaadho. Deegaankuna waa badan yahay, dadkuna waa fara badan yahay. Deegaanka waa lagu oomayay, aad baa dadku badeerto, xooluhu jilceeno, xooluhu iyagoo biyihii ku dhow yihiin bayanba gaadhaynin. Ta kale, xoolihii waa raashin karis, waa galley cuno. Xoolihii maba gaa maantii reerkiibaa wuxuu isticmaalayaa yoonkii laba foosto biyaha. Xilliga ceelkiina ku dhow baa gaadiidka jilcay oo dameerihii iyo.
Deegaanada oo isduwuhu soo maray oo ka tirsan degmada Laascaanood ee dhinaca bari ee magaalada Laascaanood ayaa dhammaantoodba mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey guddida abaaraha ee gobolka Sool uu guddoomiyaha u yahay guddoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, kaasoo sheegay inuu maalin iyo habeenba loo shaqayn doono sidii dadka tabaalaysan ee abaaruhu ay waxyeeleeyeen loo gaadhsiin lahaa biyaha iyo baadkaba. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta.